Qof annaga khasab noogu leh DNA-na ma jiro, because wiilkeenna waaba naqaanaaba, annagii baaba naqaanaaba. 2004 markaan ka imid, maxay ahayd, isheeg, London, maxay ahayd, isheeg, waxaan ugu imid meesha la dhaho Nairobi oo AJ uu ila socday. Waxaan deganaa Hotel Dalsan baan deganaa. Maalin kasta iga wadi jiro oo i kaxayn jiray AJ oo guriga eedada i geyn jiray iyo adeerkay iyo aan joogno. Dad la yaqaan baanu nahay, walaalayaal. Dad Xamar baan isla joognay oo Madiinaan deganay, Buulo Xubay. Waa nin laga yaqaan Buulo Xubay, reer Buulo Xubay oo dhan baa yaqaanaa AJ. Ma ahan nin magaciisa, nin firfircoon buu ahaa oo kubadda cayaara oo xaraga badan oo qof kasta yaqaana. Marka AJ qof ah qarsoon iyo qof islaan dariiq ka soo hortay ama dhumay ma ahan. Hooyadiisi aabihiis ula joogay, wiil la yaqaan oo edab la weeye. Marka ilma adeerayaalow, qofkii khayr doonayo iyo caddayn doonayo intaa ha kugu filnaato. Qofkii wax kale doonayow, xumaanta aad doonaysid gundahaaga iyo lugahaagaad ka helaysaa. Haddaadan su-aal kale weydiinahayn, I think intaas inay ku filan tahay.
Thank you, adeer macali. Thank you.
Waa mahadsantahay. Haa, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaa igu kaa dambeysay markii soo baxaysay, waxaa joogtay, waxaa ahayd magaceeda muxuu ahaa, Bulxoobey bay ahayd. Haddana kadib Nairobi baan ku arkay markii aad imaatay. Marka waa runtaa waxaa sheegtay. Soo dhowow, adeer macali. Ku dhaartay kaftan iga ahayn. Ilaah baan ku dhaartay, lawyerki diyaar buu yahay. Qof walba oo character assassination igu sameeyey oo Maraykan ila joogo, waxaan ku dhahay gabadha sawirkeeda soo qaatay een been aniga aan lahayn oo magacyo badan aan lahayn iyo waxyaal aan lahayn sameeyey. Markii arrintan maamadan aan kaga soo haro ee dhammaato, waxaan ku dhahay Maraykan waa isla joognaa, wax walbuu rikoorna ii tahay. Markaas adeer ku soco.
Yurubkii joogana Yurub laftigeedan u teginaa, ayada laftigeedan.
Ma Yurub ugu tagaya? Kaasna ugu kan Yurubna ugu tagaya, laakiin Maraykanka ka soo bilaaba ayaga arkaya. Markaas waxaa la yidhi hasha qalgabta ida ku quusanayse. Marka waa kaas, adeer.
Adeer Eji, ma maqlaysaa?
Gabadha
Raaxa iyo xalli ka soo qabo.
Qad idinkoo raaliya, Shuushu horta mayga siiya. Tan labaadna faamilka aad soo qabanaysaan joojiya. Yaa qancinaysa aarka Puntland oo faamilka markaa keenaysid adeer, abti, walaal, yaa qancinaysa adeer gacaliye?
Maya, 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 saas ma ahan. Maya, maya, ma
Adeer gacaliye ku dhameeya, adeer gacaliye. Adeer gacaliye, Ilaahayga waaxidka axadkaabaa Soomaali Maxamed qancin kara. Soomaalidan aad qancinaysaan joojiya. Halkan waxa sheekada keenay waxa weeye bani aadan qancintiis. Jooji waxaad qancinaysaan ma lahan. Adeer baadan keenayn, abti baadan keenayn, walaal baadan keenayn, qabiil baadan keenayn, jifi baadan keenayn, qof dambe ha keenin. Joojiya qancinta bani aadankaad qancinaysaan. Ninkan waa isubaa, waalidkiisna wuu hubaa. Halkaas ku xira.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Shuushuna mayga hal mar idinkoo raaliya Shuushu siiya. Shuushu mar dambe
Suusha siiya. Suusha abaayo raallo.
Ejo maqashaa? Ejo maqashaa?
Waa sina ma sugtid, waa ku sina ma abaayo sina.
Allah naxariisto, wasiir buu ahay. Wuu been buu ka sheegay. Gabar yar buu sawirkeeda soo qaaday, wasiirkaa la socda u dhahay. Wasiirka Holland buu tegey, maxkamadda $300 u baxsaday. Keeskii caddeynta keena la yidhi, ma fahamtid? Afkuu taagay. Waxa hadda adiga keeskan oo kale inaad TikTok kaga hayso ma ahayn, inuu codka hooyada daaro oo adiga intaas kula galo waa $300. Holland baa ka degane, looyaraa qabsane, that's it. Magacaaga haddii dembiga caddeemaa la weydiinaya, intuu caddeema ka keenaya meeshaan TikTok ma ahane. Marka niyo aniga waxaan ku dhihi lahaa arrintan the only way oo ninkaan magacaaga ama AJ family aan lagu maqli karin waa inaad magaalada Holland ka degataa si toosa, because ninkaan next time the life kaa soo furto Holland baa ka deganaysaa.
Shuushu hala siiyo mayga. Shuushu mayga hala siiyo, please.
Inaad yaroo gabagabina waa la siinaa gabadha, waa la siinayaa. Marka meeshaan niyo fiiri waxay system eh, sharcina waa taqaanaa, waa og tahay. Engineer Yusow aarka Puntland waa og yahay, Raydan waa og yahay, injineerka been buu ka sheegay. Maxkamad bay u kala baxeen Holland, maxkamad cad bay u kala baxeen. Baasaboor Ingiriisi wata ninkaas, London, baasaboor London buu watay. Holland waa ka degtay, hay Xamar buu kasoo duuray, Holland buu ka degtay. Hadar maxaa kugu dhaca? Baasaboor Maraykana wadataaye, aduma Soomaaliya joogtaa masa waxaad joogtaa Nairobi? Marka ninkaa meeshuu joogo Holland waa qol buu ku xiraya, sharciga la mar.
Adeer. Mame, marka adiga waxa ninka ragga inuu wixiisa sheega ma rabo. Inaa hadda waxaan iska dhameeya rabaa kan ugu dambeeyay maanta aan ka hadla arrintan waa intaas. Abbaay suu sheegay adeertay macaan, raallow, waa kugu dheereennay. Qaada abbaay macaan, raallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aadan idin wada salaamayaa. Horta marka hore waa kuu hambalyaynayaa guusha kuu soo hoyatay. Waxaana kugu hambalyaynayaa deganaashahaaga iyo sida aad barnaamijka maartay fuustada aad u wajahday oo deganaashaha ku jirnid iyo ixtiraamkii maamada aad siisa. Dhanna waxaan kaa raaligelinayaa because si private waxaan u isticmaalay.
Sawiro faamiliga, maadaama adiguba aadan rabin inaad faamiligaaga saxda ka hadasho, laakiin aniga baaritaana ii geeyo. Soo xaqiiqada maadaama aan doonayay inaan dadka usoo bandhigo, Soomaali iyo AJ familina ay noqotay oo de Soomaalidiina hal dhinac kaa wada mareen iyagoon waxba hubsanin oo maxaa la dhahay aan baaritaan samaynin, kiiskii hal dhinac ay ka mareen. Aniguna dee dhinac kale wax ka arkeen, markaa dhinacii kale ka istaagay. Deetana waxaan isticmaalay sawir private idin ahayo adiga iyo faamiligaaga. Kulley ma garanay inaad ku talagashay adiga iyo magaca faamiligiina markii dambe baraha bulshada keenay. Marka taana waa kaa raaligelinaya adiga iyo hooyada iyo faamiligaaga, because dee qofka biniaadanka wixiisa privateka waa in la isticmaalo, waa sharci daro. So family aad aad waxaan rabaa inaan uga hambalyaya halkan hooyada. Biniaadankuna isku mid maahan, si sharaf iyo karaame iyo wanaag ku dheehan yahay waxay isku dayda inay wax u qanciso, laakiin haddii qaneecadii biniaadamku uu ku qanci waayo, waajibaadka ay laheeday saartay, because dee geedkaad gaartay miro ka goro, meel ka sarreyso la tegi lahaa male. Qof walbana uu iska garanaya inay fuusta tahay. Intay maqlaysa waxaan doonayaa idinkoo meel kale ka hadlinin. Waxaa jira nin hadda kahor baraha bulshada uu keenay Daahir Cali. Soo ani malaa qorkayga intii ku xidhneyd qisada sidan uga sheekeynay way la socdeen, laakiin bal waxaa samaysan codka ninka dhahaya hay-adan u shaqaynayay. Intaa codkiisa qaadan hay-adda gogol garaysaa 1991kii inay ka shaqaynaysay gogol garay, idinkun cid bini aadan wax idiin sheeginin. Bigjarada uu soo aruursan waxay ku jiraan websiteka hay-adda, waxaana ku qoran 1993 bishii koowaad 18keeda in la qaada sawirada, 11-kii iyo 18-kii sawirada intaasaa ku kala qoran. So websiteka uu kasoo baxsaday shaqaale hay-adeed ma uusan ahayn. Hay-adda markii ugu horreysay UN-kana waxaa la diiwaan geliyay abaarihii maxaa 1992gii dabayaaqadeedii waxaa la diiwaan geliyay Soomaaliya inay abaara ka bilowmeen. So 1993
We remember markii Iimaan Cabdilmajiid ay tegi jirtay Baydhabo.
Ha, 1993gii ayay ahayd markii ugu horreysay oo maaragtay oo hay-adaha ay diiwaan geliyeen in kaamamka la furo. Muqdishaa laga bilaabay, step by step in u gaartay gobolada dhexe. Marka horta waxay ogaataa waxaan markeedii horeba iska fuusteeda waan aqaana anigu gabadha wariyaha ah bas idaacada magaalada Muqdisho as a family anigu Habargidiraan ahaa amna Daarood, laakiin inanka ma sii boodgaraynin qabiil, laakiin shakhsiyadiisa maadaama xadgudub aan ujeeda bulshada dhan ay ka wada sineed ayaan dhinaca kale uga istaagay. So ani waxaan rabaa inaan ku inaa ma adeerayaasha ay ka dambeeyay fuustaan rag ma waa qeexayaa, xor ma ahay mise waa ka dhacaa?
Sida sida
Ah, sida annaga cidii noo
Okay. Ha ku tubaraaca Daahir oo yes, Daahir de waa ninka dhiiqada oo najaasta oo isagiianba abiya aabiya abtiris ba lahayn, anaa Habar Gidira, isagan abiya aabiya abtiris ba lahayn, laakiin fuustaa nimanka soo riixa waa rag hartiyo dad ay isu xigtaan, ayagaana ku tubaraacaya baraha bulshada. Xaqiiqadu waxay tahay ummadda kalena mid ilaa culimmadiiba inay dee aan arkay Sheekh Ibraahim oo qolkaaga erey yaroo maaragta aanan jeclaysan aniguba yidhaahday. Waxa gaarsiiyey heerkaasna waxay tahay kelmad waxaa jirta hirgasho oo yidhahda maskaxda dadka Soomaalida anaa maamula. Candha Calasi haba yidhaahda maba xumaba, laakiin anu waxaan ogaaday dadkeennu maanta inay u badan yihiin dadaan maskaxdooda xitaa isticmaali kara. Xitaa qofka moogtahay waa shakin kartaa, normal anigu in la shakin karo, laakiin keliya waxaa la yaab igu noqotay xitaa hadalka inaysan dhugmo u samayn, inaysan dhinacyo u rogroginin, xitaa kuwii Daarood, xitaa kuwii Majeertay, si kale marka loo yidhahdo habqankii dhinacooda ka wada raaceen. So laakiin anu waxaan sameeyey qolkayga intaan soo qaadan codkii dib u dhageysano gabdho fiican, weliba waan u mahad celinaya gabdho fiican aad iila shaqeeyay iyaga laftirkooda ku bal hay-adda aan gogol garayno sax dukumentigan maya dibaan kiiskii maarata annaga laftirkeena baaritaan uga sameyn. Markii dambena baaritaankii yaa waxaa ila soo galay faamiligaaga qolo kamid a bigjaradii yaa liila wada waaga faamiligii oo dhammaystiran. Rajiina gabadha ay ku qorantaa soo qab. Rajiina tiimka waxay ka mid tahay faarka u dagaalamayo, fiidoyaashii codadka ila soo duubayo, laftirkeeda xoog iila soo shaqeey. Adiga laftirkaaga waxaa jira niyo sawir aan kaa keenay oo meeshaan jeegada aad ku leedahay, maxaa la yidhaha, waxa ciracaanoodka la yiraahdo ma garanayo, because maamadu waxay tiri calaamado ii leeyahay farey. Marka annaga waxaan wejigiisa la raaday. Regina waxay keentay picture jeegadaadaan, maxaa la dhahay, jeega cadaan la yiraahdo ama food cadde, dadku haddaa garanaysaan Soomaalida, jeegadaadaan meel yaroo cad oo aad ku leedahay pictureka Regina keentay. Marka waxaan idhi waxaan soo bandhigaynaa maamadu marka ay ka hadasho calaamadaha wiilka uu leeyahay. Waxaa kuu soo haray wiilkii farey. Ha, waxaan isuga boo sawir waxaa jira jeegadaadan meel aad ciro yar ku leedahay. Ciradana ma ciro caanood maaha, because waa ciro caadi, waa wax dhalan ilmuhu ku dhashaan. Sawirkaas annagaa soo bandhignay. So wax alaali waxaan kaaga xadgudubnay oo personalkaaga ahaa waa kaa raaligelina. Anigu dhinaca wanaagsan wuxuu isticmaalin, because waxaan doonaynay khaladaadka jira dadka inaan tusno. Intaa markaan kasoo gudbo, aniga believe me ma aaminsanayn, ma garanayo in codadkaa lagu keeno. Waxaa la sabab uu DNA u qaadi karaa ma jirto, because ilaa Madiinana markaan la hadlaynin kumana istaagaynin in maarata cadeymaha halkan laga keeno. Qofku inuu maarata horta shil galaa waxay markhaati ka tahay guushaada iyo horumarkaaga, inaad arki karto dadku jecelna inay jiraan, dadku necebna inay jiraan, dad aad maalintaad u baahan tahay garabna aan saaxiib iyo walaal ku ahayn, laakiin maalinta aad guuleysanaysa garabkaaga taaga. Intaas horta ku baranaysaa.
Waana waxa ugu fiican, laakiin guulay adigana kuuta intaasoo Soomaaliya inta ku wada raadiyeen hal kelmo oo qalada hadalkaaga inay kasoo dhex saari waayeen. Anadar marka waxaa ku leeyahay, sabab dambe ood soo cadayso DNA test u samaysaa maba jirtaba, waayo qofku markuu ixtiraam leeyahay loo sameeyo. Kow, maamadan waxeeduna inay fuusta yihiin dukumentiga dib haddii loogu laabtay iyo codadkeedii iyagaa isburinaya oo iska hor imaanaya. Example markaan kasoo qaada, hadda haddaan idhahdo ilmo 9 sano jira aniga iga lumay, ilmahaasuna 9 jirkayga wuxuu ku go'aansaday inuu qabiilkiina ka tanaasulo, maxaa la dhahay, kana tanaasulo, aabbahay hooyadayna waa dhinteen dho oo qof uu raacaan idhaa, waa inaan qofaan garanaya ilmaha uu raacay. Tusaale kale markaan soo qaado, hooyadii maysa sheegin qofkii magaciisi, laakiin waxay kitaab hadda ku martay oo ku dhaaratay markii hore aysan dhehaynin wiilka iga maqan waa eje markaan arko waa suuxaa. Kamid hadalada anaga codadka aan duubaan kamid haddaad doontaan waa idiin sii daynay, haddaba waa idin dhegeysiin karaya. So codadka horta codad saa isaga hor imaanaya oo af iisan isaga xiran oo markooda horeba beenu ka buuxday ahaayeen, laakiin dhuguma umaysan yeelan dadku inay dhegeystaan. Markhaatiyaha la keenay even beenay wada ahaayeen, because wada aragteen wixii dee baraha bulshada ka socda. Odagaana wax hay-ad totally oo Xamar oo u shaqeeyey xilligaa ma jirinine, wuxuu ahaa dadkii kaamka ka shaqeeyay. Haddaad doontiina dukumentigii anigu waan soo dhigay, waxba igama gelin, because waaba ka hadlaba publica qolkaygan kaga hadlo, ummad badanaan kaga hadlay. Inuu waxaan idin leeyahay si kale markaan halkaa uga soo dego, Candha shaqadiisa in adeer waa inuu ummadda Ilaahay maarata uu caqligoodii iyo caqiidadoodiiba ku cayaaray, because inuu inta qaniisya keeno ay dadku dhegaystaan, haddana isla qaniiska inta u keena dharka uga soo dhigo ummadda halkaasi horta burburkoodii maraysaa. Ha ku dhex milmin kiiskaana, intaa ha kaaga ekaado. Maamadaana iigu salaan, maadaama picturekaas anigu iyo sawiradiina private anigu isticmaalo, de familigiina iyo magaciina idinkoon raalli ka ahayn aan ku dhawaaqana iska kay soo saamaxa guuleystaana ku leeyahay. Waxay tiri maamadu 1991kii waxaan ahaa Yaantaar, Yaantaarna waxaa loo xasuuqaya Daarood ahaan. Okay, Daarood ahaana loo xasuuqay, simple sooba qaad wayna Yaantaar Daarood ahaan loo xasuuqayay. Maamadu tuulay ka timid, ilmihii waxay tiri waa iga lumay 1991kii. Markaas maamadu waxay rabtaa inay Xamar aado. Bal caqligiina intaa koobtay, 1991kii dagaalaa socday, especially meesha laysku haysta dhulkaasay ahayd. Gaari ma jira inta Buur Hakaba ka baxa Muqdisho geli kara 1991kii? Ma jirinin dee jawaabtu. 1991 iska daa, 1992 xitee Buur Hakaba iyo maxaa laysagama gudbaynin iyo Leega iyo Aqbar Weyn. Nacam, anigu wadada si fiican u kala aqaana iyo deegaanka. Ma jirin gaari u socon karay, because markaa si markaan u yidhahda Hawiye idaarood ay siisay, sidee ku dhici kartaa ilmi intuu Raxan Weyn ka guuro oo Yaantaar ama ka Yaantaaro markaa Daarood laf kamid ay hoos tagtaa? Soo qora reer comment ku dhiglo, laftay tiri waa hoos tagtaa, Yaantaartu ayay hoos tagtaa. Marka Daarood ahaana laga dilay Geri Koombe, haa, Geri ka guur oo Majeerteen u guur. Marka Geri Koombe iyo yaa caansanaa markaas, Yaantaarta iyo Majeerteen yaa caansan? Da Majeerteena target ahaa marka Hawiye haddii loo fiiriyo, ma fahmaysaa? Marka waxay tiri Yaantaaro kasoo guuray wiilkii reerkuuna u guuray. Marka hadalka waa iska hor imaanaya. Midda kale waxa waaye 1992gii ninka cadaynta loo keenay oo yiri picturean qaaday. Horta pictureka haddaad doontiin hadda waa idin tusi karaya haddaa raalli ka tihiin. Pictureka waa wiil Soomaali Bantu ah, ma fahmaysaa? So shakli iyo face midna shaqo iskuma le, because anigu AJ family sawirkiisa wala waan soo dhigay yaraantiisa, anaa soo dhigay baraha bulshada, waa sawirkan dadku isticmaalaya. Waan idin tusaya, iga raalli noqdo waxyar. Markaa hadalla iska hor imaanay. Daahirka Candha Calisay wuxuu leeyahay picturekan ma adigaa qaaday? Markaasuu leeyahay maya, aniga ma qaadin, hay-addaa qaaday oo naga wada qaaday. Nacam, maba ahayn qof reporter. Marka wuxuu reporter ana, reporterna waa garanaysa, qofku markuu reporter yaa farsamo yaqaan gacanta isuma bedeli kara. Haddana wuxuu leeyahay hay-addaa waxay siisay 3 bilood oo contracti ah oo tubooyinka aan sameynay. Shalay reporter aad contracti kuma dhammaan, goormay reporterka adigu isu bedesha marka?
Abba hor suurkaas animi ogta suurkaas haddaa kuusii sheegay animi suurkaas soo
Caqliga ma galay. I know Abu Somali maba aan Somali bant 1993 gaa la qaadan ku dhaw waa caruurtii kaab isaga xitaa maana waa ninka journalista waa cadaan, xitaa maana waa ninka journalista waa cadaan.
Nala joogo.
La qaaday waxaana ku qoran pageka website-ka, waxaa ku qoran 1993 ga in la qaaday, 1991 kii asaga rabo uu ka bariisay ama staff ha ku galo ama ha noqdo qolada maarata nadaafadda ama waardiye ha noqdo, way jiri kartaa, way dhici kartaa, way dhici kartaa, ma fahmaysa? Laakiin waa goorma? Waa 1993gii. Isla isagaa wuxuu leeyahay 1991kii markay contractigii ay ii dhamaatay Baydhaban aaday, Baydhaban kasoo laabtay. 1992gii waxaan ku laabtay magaalada Muqdisho. Anigu reer Muqdisho aan ahay. 1992gii wadada la yidhahda Black Sea soona waxay ahayd laysku haysto. 91kii dagaalka markuu dhamaada, 92ga dagaalka Habargidir Abgaalaa bilowda. Saa ma u socotaan? So maba jirininba iskool la aadayay.
4 bilood.
4 biloodkaa bilood qaxa magaalada looga kala maqnay, maba jirininba. Marka maba dhici karinba iskool magaalada Muqdisho Ka furma waxa ugu horeysay 1993ga bilowgeedii ugu horeysay. Markaa 92ga dabayaaqadeedii qaxi laga soo laabtay, abaarihiina waatay koonfurta Soomaaliya ku dhinteen, wadooyin la maraa maysan jirinin. Dadka waxaa laga soo aruurinaya wadada iyagoo habqana oo daadanaya. Waa marka la bilaabay baabuur markii Xamar dhexdiisa lagu wato. Qofkii reer Muqdisho hadalkaa uu ila fahmi karay aan ka hadlay. Gaari reer Muqdisho ma jirin inaan kule ilaa istaafaa daba taagnaa jiray.
Iskool maba bilaabanba xataa.
Iskool maba bilaabaninba. So, anigu
93 xataa ma bilaaban ilaa ciidamada Maraykanku ka soo baxeen, iskool ma bilaaban.
Isaga marka Nin waa kana odag, waa kaasaa sawirkaa haysta.
Ma jirin.
Ma inaa ujeedaan u malaynaya waa odaga odag. Horta reporter lama uusan hayn. Adeer macaana, waa ku salaamaya adiga iyo beentaadina. Dee kolley taba adiga isi soo qaxi. Xitaa hay-adda afkiisa uu ka sheegaya daacam dadka markuu hay-adda ay hadday dadku xoogaa dad fikraya yihiin, marka hay-adda ninku uu ku dhawaaq ayay geli lahayn websitekaas uu ku jiraa. Marka website tegi lahayn, sawiraday soo arki lahayn, baaritaanaysa. Laakiin dadka xoogaa waxaad u malaysaa caqliyan annaga waa nugnaanay. Aan aad isu fiirino fadlan, walaahi codsay iga tahay, Ilaahayna ka baqa. Odaga marka waa kanaa yaraantiisii muujada, waa markuu ukiyaalaha wato. Ninkan wuxuu yidhi waa ninka hay-adda haysta. Absolutely, adeer macaan, waa ku qaldanta, journalist inuu yahay ugu qoran. Marka taasaan adiga kugu daa. Wuxuu yidhi ninkan waa ninkii hay-adda madaxda u ahaa, waxaana ugu qoran isla websiteka dhexdiisa inuu journalist ahay, bigjarada dadka qaadana uu ka mid yahay. Marka waxaan sawirka marka anigaan isticmaalo oo familiga aan kasoo bandhig eja waa kaa raaligelinaya. Bigjarada aan isticmaalo bigjarkaana ka mid ah. Waa inka raaligelinaya bigjaro badan aan isticmaalo.
Abaa kaasna Wallahi ma aqaani kaasna mil.
Okay.
Hal suura aan leeyahay, halka suura saddexda wiil lama suuranayo, saddexda wiil lama suuranayo, saddexda wiil lama suuranayo.
Ogaayeen. Marka taas waa sawir kalaan isticmaala. Marka waa idinka raaligelinaya insha Allah. Waa ku salaamaya inaad guuleysaan kule, waqtiguna ha ku wacnaado. Ku hambalyeynaya.
Sidoo kale baa macane. Thank you, thank you baa macane. Cafi masaamaxa, anaha kuma qabi baa sar u soco.
Haye, insha Allah guuleyso.
War dhalinyaradii.
Saxar le baay, haddaa soo qaban kartid waxaa soo qabataa.
Guushu hadijin Ninka la dhaho bahalkii oo daqiiqad keliya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan dhaho ridibo adeer gacaliyo sug daqiiqad. Dhammaan inta qolka saaran idinkoo raalliya, Shuushu follow gareeya layfafkay soo fadhintaa wax kasta iyadoo soo baartay oo cadaymaheedii wada. Idinkoo raalliya dhammaantiin follow gareeya. Waa qofkii raba xaqiiqada iyo runta, waa qofkii doonaya.
Anaa shaara u sameynaya. Caawa caawa caawa
Shushu waa hore follow gareeya.
Waxaan
anaa
Follow
kaa ilo
shaara
back soo sii.
hal eraya kaa ilo faray anaa soo helay.
Video waa kaas.
Waa kugu soo mashin gareeyay, fadlan soo mashin gareey. Wiilkii maamadu ay raadinaysay, iga raali noqo. Wiilkay maamadu raadinaysa anaa soo helay, adigan kugu soo mashin gareeyay. Aan Soomaalidu bal ha soo saarta wiilka isaga gacantii ka go'an. Anaa maamadii u soo helay. Maama, anigaa wiilka kuu soo helay, wiilka halkaa ka raadsa, Soomaaliya uu joogaaye.
Ma wiil fargo anaa haysaa?
Yes, anaa kugu soo mashin gareeyay, adaan kugu soo dhex mashin gareeyay. Wiil waa la soo dhigay.
Shuushu Adoo raalliya.
Okay, war ruuxii fargo an baa raadinaynaa.
Ay.
Horta midaan ii sheegaa. Hadalkaan iga dhex galo.
Wiilka hadda waa lasoo helay, maamadii waa loo soo helay.
Maama
Anaa kugu mashin gareeyay, fadlan soo qaad ee waxaa samaysaa share out pagekaaga ku samey si maamadu ay wiilka u hesho. Waana kula shaqaynaynaa ma olow aad qaldan haye.
Shushu, follow me back.
Okay.
Walaal.
Shushu, shushu, caawa video anaa kaa soo gelinaya accountiga.
Shushuy, adoo raalliyana inaad waxaa samaysaa hal mara faray sawirkiisa hal mara soo saar. Wiilkii waa lasoo helay, Soomaali Maxamed.
Soo saar, soo saar.
Shuushu baan idiin keentay.
Waa degayaa. Aan soo qabo, waa degaya, sawiraan kasoo qaaday, waa degayaa.
Haye haye.
Way deg, way soo qabay saar.
Diyaar.
Sheekada ma weynaatay, waa ii ficnaataba.
Eejeeyo mataankaagii waa lasoo helay.
Caadi maaha wallahi, Shushu waa landheere.
Wallaahi.
Yeah, qofkana
Gabadhaas gabadhaas gabadha fiiri, gabadhaas in horta aniga meeshaan Soomaalida gabadhaas gabadha Habargidir ah, soo ma ogid?
Haa, waa gabadha Barguur gabadhaas.
Ha.
Dadku adeer, dadku aakhiradooda iyo nahayaan dee, ma ahan ma ahan qabiil waxba ma sheego.
Dad meeqa ii soo qortay video soo yaacaya fiiri.
It's not about qabiil. It's not about tribe. It's about mugsantahay yani personal way. Waxaan waa personal yani qof baa qof personal. Dad badan baa waxa weeye waxaan baada looga qaaday. Dad badan baa waxaan lagu caburiyey. Dad badan baa waxa lagu sameeyey blackmailing. So it's like kind of blackmailing.
Waxaa la yidhi AJ inuu qasab ku yahay DNA, bal hadda ha laga qaado. Taas anigu dhahay, ani ma caytamaye, qofna ma caynayo, ma lagu yaqaan cay.
No, no, no.
Wallahi wilahi talana been ku sheegin.
Ma sabaata.
Weligay ma caytamin. You know
Shushu soo qabo, Shushu soo qabo.
Oh, you don't have to inaa caytanto
Xaasiga deerta anoo caytamaya deerta xaasiga waa matagaysaaye maalinta.
Okay. Faray waa idiin soo helay, marka waa kana wiilkii.
Free zero point two.
Hal mara la weyneeyo.
Faray, si fiican noo
Ah, faray waa kaasaa maama.
Hal mara weyneeyo.
Faray raadi, waa kaasaa jannada Allah ku geeye.
Ballaari, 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 ballaari.
Inna ilaahi raajicuun.
AJ weynee hal mara qoftaan Shushu weynee.
Gabadha ballaari.
Abaaye, sug, sug.
Ballaari.
Ah. Maama, waa kaasaa wiilkaaga, jannada Allah ku geeye hadday daacad bahashu ka ahayd. Maama, wiilkii raadi.
Sug, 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 sug.
Ne wiilkan habarta waa ogyahay laakiin iyo gabadhaba.
Deeq abaayo, Deeq numberkiisa ma haysaa? Deeq u dir, ana ii soo dir. Anaa
Saxarlaan lambarkeeda haya, Saxarlaan dira. Videoga waa kugu soo mashin gareeyay, markaad degta adaa arki doonto. Waa kugu mashin gareeyay, qolka lasoo dhigaa kugu mashin gareeyay.
Hadda inna lillahi wa inna ilaihi adiga private investigatorkeena tahay.
Marka maama faray waa kaasaa, insha Allah faray raadi, khayr Allah ku siiyo.
Noo ballaari, noo ballaari horta.
Waa baraalna ahay, balaariskii igu diidan yahaybo.
U kale. Waa ka qaaday.
Haddana ballaaranaya, so expand.
Okay.
Hadda ma ballaarmay?
Ha, waa ballaaraya, waa ballaaraya, waa ballaaraya.
AJ, intaasna kaftan ha iga ahaatee, hadda ninkan Faraya waa nin lacag leh, waa nin dukaamo leh, waa nin carwooyin leh, waa nin businessman ah. Marka magaalada Muqdishona ku jooga.
Waxaan maqli jiray AJ, waxaan maqli jiray "My brother, my brother, another mom. This is your brother, another mom."
Maya adeer, radigo waa his brother from his another finger weeye. Labadan laba far bay walaala ka yihiin, fartaasun bay walataan ka yihiin.
Waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkii Soomaaliyeed.
Wiil kaloo asagana ila soo xiriiray. Maraykanku kula joogaa wiilka, dukaano ka shaqeeya, kaamirada Snaapkayga.
Maraykanku joogaa?
Wiil kaloo ila soo xiriiray, wallaahi lacadiin waxaa loo mariyaa wiilka saa in laydin kala jeex exactly farta isagana ka go-an yahay. Isaga weliba wuxuu ii sheegay wiilka, waxa laga yaabaa hadda inuu dhegeystay, because qolkayguu ku xiray, maadaama kiiskan aniga aan xoog uga hadlayay, qolkayguu ku xiray. Waxa ugu dhaha marka, abaa aniga faamiligayga wuu iga maqan yahay, laakiin maatidoo hadashid oo maaragtay.
Walaalay, waxa hadda habeen dhaweed waxa soo wacay nin baa soo wacay, wuxuu yidhi nin baa Alaska Shushiyo Shusho
Marka niyo ejo wiilka laftirkiisa sanka indhahu kaaga egyahay, bal ma isu fiirisay afka?
Aba may soo qaban kartaa?
Shushiyo Shushu, may maqashaa? Shushu, may maqashaa? Nin baa habeen dhaweed soo wacay, wuxuu igu yidhi wiil Faray la yidhaahdo, weliba Xasan Faray inuu magaca saas dhiban moodayay, baa wuxuu nagala shaqayn jiray Alaska, nagala shaqayn jiray buu yidhi. Wiilkaas weliba raxan weyn buu ahaa buu yidhi, laakiin faamilkiisa ma aqoon. Marka hooyadii iyo faamilkiisa ugu soo qaadana, asagoo annagoo ujeedu isbedeli jiray buu yidhi. Waa lagamana yaqaano yidhi, AJ bay isku ogyihiin buu yidhi.
Wiilkaas waa weydiiyey, waxaan ku dhahay ma doonaysaa inaad baraha bulshada tagtid oo adiga iska iga hadashid?
Horta maamada anaa aro abbaa kaa dhex gale, abbaa sushi, maamada ma la weydiiyey gacanta Horta wiilka gacanta fartay ka go'antaa ma la yiri, bidix iyo midig?
Lambarkiisa ma haysaa lambarkiisa?
Horta su-aasha ma la weydiin, soo maaha?
Waa isku meel, isku gacan baa may isku gacan Shuushiye.
Weydiino adigu fadhigaa inaad been kuma sheegayo. Maadaama hooyo ayada ay wada hadleen oo hadalkan arkana hooyo ayada dhex maray, anu ejo hal midaan kaa codsanaya waa haddaad ogolaanayso. Horta been kuuma sheega, ilma adeerayaasha kuwa kugu sokeeya cadowga koowaad noqda. Anu wax ma qariya in adeer daaradoo waad xanaaqi kartaa, especially Hartiyo, because adigu qofna wejina kuma yihin.
Ma Inaad nasab baa tahay, wallahi nasab baa tahay.
Ma fahmaysaa? Horta ragga adiga kuugu sokeeya cadowgaaga koowaad noqda. Adduunna waxaa ugu daran moogta dadka adiga kuu xiga markay cadowgaaga koowaad noqdaan. Nacam, nin islaameed waad ka aarsan karaysaa, laakiin kan adiga dadka kuu xiga markuu dhabarka kaa tooganaya waa doqonnimo meeshii ugu dambeysay. So ani waxaan ku dhihi lahaa in adeer isku badnaa, kiiskaana dib uga bax, maadaama arrintii hooya gaartay. Hooyan markii hore weliba doonayna inay bara bulsho ka hadasho, codkeeda inta lasoo duuba halkaa lasoo dhigay, intii karaanka ah wanaag adiga aa raadisay. Ni aan waxaan ku dhihi lahaa kiiskan hadda kadib qof markuu kugu soo qaada albaabka waa xiradhe, halkaa ku ogo. Laakiin waxaan kuu sheegay fareeyaal badanaa soo socday, xaggee ka raadinayna? Hadhow maamada amay kala aqoon weysa inta fareeyaal imaata.
Aniga ballan waxaa kana soo boosta.
Maama, adigana anaa kula shaqaynaya insha Allah bidnillaahi kariim. Qolkayga imo, fareeyaasha anaa kula adigu aabbaha inoo keen, adiga keliya candhooy aabbahaagii ku dhala noo keen. Daahir iyo Cabdullahi Habargidir waa la baxdaa. Calasow annagu shaqo kuma lihin, Mursadana ma nihin, Abgaalna ma nihin. Yaa laga aqoonsado xitaa hooyada waa reer Nimcaalaad ku sheegtaa. Adiga hooyadaadii ku dhashay markii bulshadu aqoonsato, hooyada aan la aqoonin, aabbaha aan la garanaynin, ina adeerka aan la garanaynin, markii iigu kaa war dambaysana reer waxaad la degtaa Abgaal la yiraa. So ama go back reerka aad la degaysa oo deegaanka aad la wadaagtay oo ku laabo, dee ciddaas aad dhaqan ku tahay. Laakiin Habargidirna ma tihid, Sacadna ma tihid, Adaana fuusta ah.
May maqlaysaa Sushi? May maqlaysaa Sushi?
Marka adigu aabbaha noo keen, aniga adiga dhiyan ii sugin adeer, aniga adiga inaad dhiyan anaga nala ka wada qaaday. Kaale imow, anaa runta kuu sheegay, adaa reerka fuusta dheeraada ku eh wacal. Marka in adeer qofna waxba uma sheegi karo, qof wacalun aabbaba haysan, qofna waxba uma sheegi. Adigu reer hadda haddii lagu soo sheegtay xitee wacal laguma dhihin, aabbaa la leedahay, soo maaha? Laakiin isagu waa wacal, anaa aabba lahayn. Intaasaan kusoo koobay. Haya walaalo, waan ku dhegeysanaya.
Okay, Shusho, aad baan ku salaamaynaa. Inaad macan gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan baa tahay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan baa tahay, gabar Ilaahay casiiska ahaa wuxuu faray halkan la timid baa tahay ama dee ku dhaqmaysa. Anigu waxaan ku hayaa Daahir Calasow faamiliga uu sheegtay ama Candhe Calasow faamiliga uu sheegtay dad ka mid ah Maraykanka jooga, weliba Minnesota degan, lambaradooda anaa haya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa lambarkaaga luuqa inaad iigu soo dirtid ama anigu aan kugu soo diro, dadkaasna aan kugu xidho. Waa xaqiiqo, anaa la xiriiray. Waxaa la yidhi faamiligaas islaanta uu ku abtirsanayo aniga eedaday weeye, ninkan hooyadii waa aniga eedada ku haya. Waa gabar joogta Maraykanka, Minnesota gaar ahaan degan. Magaceeda mar halkaan ka sheego, adigu luuqan ku warayso, waana kuu soo diraya lambarkeeda.
Intaasaan
Badanaa ogaa anigu Habargidir anaa dad wax badan aan ogaa, idinku aadna ogeynaa laga yaabaa. Yes, Habargidir oo dhan waa ogyihiin inay fuusta tahay oo ninka ma ogtihiin hadda kor Candhacalisay wuxuu doontay xildhibaan oo Galmudug ka doontay, yaa xasuusanay? Waa markuu blue makeup keenayay. Professor Shirwac wuxuu ku yidhi deek abtirso oo aabbaha keen oo adeerka keen oo qofku yaqaana keen. Dee reerka wax yaqaana markii laga waayo xildhibaannimadana waa garanaysaa Soomaaliya xilka sida laysku siiya, soo maaha? Wax yaqaana markii la waayey kursigaa loo diiday, waa kii yidhi maaragtay fuustadii khaniiska ahayd ku riixa. Soo ninkan dhaqankiisa waad iska gar Soomaalida. Mid kale rabaa inaa idhaahdo, eeg, dadkeenu inaysan fikiray waxay ogaataan inankii yarkahay maalin dhood lasoo qaawiye dharka gabdhaha gashtay. Qolkii ugu horreeyay la keenay qolkan Candhe Calisay ahayd. Markii ugu horreysay isagaa noo keenay, yiri gabar yaroo dhibaataysan oo dhibaato haysata ayaan caawinaynaa. Tiimka la shaqeeya ayay ahaayeen tiimkii shalay baraha bulshada ku wadwaday. Isla isagii unbaa inta soo saaray yiri uur bay leedahay. Waxaan xitaa moogta inay ka wada shaqaynayaan ay fuusto tahay. Dadkan la rabo maskaxdooda in lagu dhaqo, dadku ma aaminsana. Habeen walba nin iyo naag daroogaysanay keenaan oo yidhahdaan Baaba Daahir oo xitaa ilaa diintii ku xadgudbo. Marka dadkaasi intaa qofkaa wax laga dhageysanayo ummaddu weli ma bisla. Ilaahay ka cabsada, ha aakhriya adduun seegina, aakhirso manaa lagu jiraa. Wallaahi anu waxaan leeyahay Soomaaliye, aakhiradiina ha iibsanina. Labadii mitir oo laydin dhigi lahaa ha iibsanina, cadaab ha gadanina bes.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Suushiyey, khayr alla inaad Allah ku siiyo. Qof wanaagsan baa tahay, runtaad ka hadashay qofka bini'aadankaana dee.
Rajiina soo qabo haddii Rajiina joogto. Saxarlaay waa mahadsanta inaad yarey. Marka Farayna bicturekiisa qaateen ma adeereen. Faray noo raadiyey maamadii, waxaa tirahdaa Faray waa laguu soo helay.
Ninkan lambarkiisa ma haysaa?
Kolley isagaaba TikToka live soo galo oo yidhi maama qofkaad raadinaysa waa anige. Rajiina soo qabta, Rajiina soo qabo.
Ma islaanta ruuxeedu dukaadi Inaad ma islaanta ruuxeedu wuxuu yidhi maama qofkaa raadinaysa aniga waa.
Soo qabo. Saxarlaay. Wax kale videoga daawada, ilaahay baan ku waa ku mishin garay, waxaan kusoo mishin gareeyey maxaa la HJ family aan kusoo mishin gareeyey videoga. Koley Soomaaliya oo dhan soo mishin gareey dadka arka. Wuxuu leeyahay maama wiilka aad raadinaysa qof kale maahan, Faray waa aniga. Marka maamada ha raadsato.
Okay, suushi Marka taleefon kale ma haysaa aad noga daadi?
Ayaan ka daaro, laakiin Rajiina is Rajiina soo qabo, Rajiina soo qabo, Rajiina qofkay ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Regina soo anu
Telefoon kale iyadaa ka daaraysa.
Ha, anu ma hayso.
Rajiina ayay soo qabo, soo qabso. Faray maama anaa kuu soo helay. Maama Faray raadi, farayaal badan aan soo bixi doonay, ha kala aqoon weyne bifadli.
War bahashi waa adkaatay.
Rajiina soo dhawo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajiina hubka culus oo ciyaal faar caadi waa qofka ila shaqaynaya oo fiidiyoyaasha ila soo duubaya, codka ila shiday, inta dadka aan wax
وعليكم السلام.
Warar abtiga waa salaamay, ree abtiga waa salaamay.
fahansiinayno.
Aad baan idin salaamayaa.
Salaamullah. Soo dhawaabtay, soo dhawaabtay.
Dhammaantiin waan wada salaamaynaa. Faararka waa iska soo daba dhacayaan. Faarka ugu qosolka badnaana wuxuu ahaa ee ani aan keen waa kan xalay lagu kala baxay. Calaamad kale uu leeyahay iyo calaamadaas. Insha Allah haddaa intaas qalad galan hana la cafiyo dee annaga waxaan sameynayna inaan caddeeno.
AJ family Calaamadan kaa soo saarnay oo kaa qarxinay ma kuu shidaa hadda? Ma kutusinaa calaamada adiga laftirkaa kaa qarxay? Ilaa anagu ciyaal faarana waxba kama naxnay, waa galnaa asaga laftiisa odaga.
Calaamado badan baan leeyahay aad ogeyn.
Ma kutusinaa?
Maya, maya, ani hal xabaan soo helay.
May sugtanaa lagu tusayaa.
Abtio, ani halaan kaa soo helay.
Midda iga soo shaqari hadda yaa la sheeganina.
Aniga Maya, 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 fiiri, waxaan sugaa ani waxaan sheegay, waxaan idhi haddii maamadaas ay tiraahdo Haddii fiiri, haddii maamada ay sheegto, hadday maamada sheegataan ku yiri ay tiraahdo calaamadaas anaa iskale ee wiilkaas waa sax.
Weynee sawirka, weynee sawirka, weynee. Annaga waa soo sheeg sawirkaas ma Rajiina keenteen.
Marka xalayna waxay tiri hal far. Marka waxaan sugaya inay ka hadasho. Inta markay hadashayna isla markii waxaan bayaaniyey inay maamadaas ahayn. Horena u sheegay mana dhalin, mana dhalin aan ku iri, maadaama ciyaal faarka ahayn. Calaamadda waa taasaa.
Timahaas gadaal kaa cad ma jeedaa? Timaha gadaal ka cad maxaa Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa? Maxaa la dhahay?
Geesay. Geesay, geesay.
No, jeega cadde, geesay, geesay waa marka dhinacan geeska uga taal, jeegaduna waa marka dhinacan gadaal uga taal.
Ama geesay kale.
Marka annaga laftirkeena adigu inaan saxan kuu sameynaa malaysa ku daba gal.
Okay, Regina, su'aal ma ku weydiin karaa? Ma haysataa taleefon kale?
Nagu qaad.
Ma haysataa? Ma noo daari kadhaa codka wiilkaas uu ku hadlo uu leeyahay?
Codka anaa daaraya, sug. Wiilka horta laba faari ay imaatay. Wiilkan fari kale waaye, kana mid waaye, midna caasimada Muqdisho joogaa. Nafsu saana uga go-antaha labada wiilba, labada wiilba saas ugu go-an yihiin. Midna aad u madow yahay oo wiil aad u madow waaye. Waa shideenaaba labadoodaba, labadooda waa la shidayaa.
Ayay dugsi kusoo qaadkan kalena iisoo dir, WhatsAppka igu soo dir, haddaan soo saaraya.
Hooyadiisa dee halkaas soo istaagto beer wax dhalinayo qofku ay dhashay wiilkeedu waa u danqanaya, markiiba waa dareemaya.
Wiilasha dhan waxay dhaheen maama, maama anakan dhashay dhahayeen kuwa kale dhan.
Ninbaa
Yaa ilaahu naasti rabbiyo ku soco.
Waana kini maxaa laga rabaa marka waa yahay haddii maamada wiish iska raadsato.
Ah, marka Hadda anagana ani waxaan idhi calaamadaas habeenkan keenay waa habeenka cashada ila soco habeenkaas. Marka waxaan sheegnay ana calaamadaas in hadday maamada tiraahdo cadeen inay la timaado. Marka Waxa la imaadaa la waaxa caawa waxaa lagu waashtay.
Laanu AJ mogta hooyadaa waxay dhahday codka laydinka soo duubo oo ayaga ay banaanka soo dhigeen, calaamad kale ma kuu leeyahay farta go-aan maahane. Marka annagana horaan waxaan u niri calaamad kaluu leeyahay, ha sheegataan ku maamadu calaamada kale hadday sheegato ayadaa annaga raacaynaa markaas.
Wallaahi calaamad Maya, abay.
Calaamadan hal wiil ahay.
Wallaahi calaamad waxaa jirto, wallaahi calaamad waxaa jirto oo ma TikTok dhan qaylinaysaa jirto oo igu taalaa jirto oo weliba office ah.
Farti go'sanay ka dhammaan
Haddii calaamadaas aan soo geliyo, qof walba waa oynaya qaladku iga galay wuxuu sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftana iga ahayn waxa iga go'ay fartaas keli ahayn.
Hadda calaamadan anaga aan keenno horta waa saxanahay.
AJ, wax calaamadaha ha sheegin, dhima la iska
Ma sheegayo, ma sheegayo.
Isbaaro waa isbaaro.
Maya, ayaga laakiin codaa laga hayaa buu codaa laga haya ay leeyihiin calaamad kale iguma taali leedahay. Maamada way sheegtay, maamadaa weydiisay eeja hooyadiisa waxay tiri fartaan go-aan maahana, calaamad kale oo wiilkaaga uu leeyahay ma jirtaa?
Soo ma dhahayso?
Cadaan candha calisay dhahay maamada calaamad kale Ku socoya.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Sheegaya.
Abtiyo, su-aalaan ku weydiinaa AJ, rikoodhinada inigoo qolka ku jirtaan WhatsApp-kan la dul dhigtay miya sirtaan?
Horta wiilka waa u sheegay, yar yaraana soo wacay aan isnaqaanay. Waa u sheegay.
Wiil aad u fiican oo ahaa maskiinka.
Waxaan ku dhahnay waa lagu duubayaa dhahay, ogow. Markaasuu yiri, walaal haddaynu duubaan si daacadaan u hadlaynaa. Waxaan ku dhahay aniga nambarka hooyaday ma soo gelinayay, hooyaday way travel garaynaysaa, waxay ku maqan tahay meel dheer ku maqan, Maraykan maba joogtaba hooyaday. Waxaan dhahay adiga tartiib saas ogow. Waayahay ugu yiri. Sidii aan usoo geliyey waa ogahay marka codka la sameynayay. Marka anigu waa ogaa inay duubanayaan, laakiin waxaan ka xanaaqa waxay ahayd markii la yiri wiilkayga aan dhalaaba tahayba adi it waaba naxaybo. Haddana waxaa laleeyahay, haddana waxaa laleeyahay ugu weynaa ala yaab waxay tahay wiilkan af maymay buu ku hadlaa. Weligay iyo allahi af maymay kuma hadlo. Xataa waa iyaga dhexdeedan dhahayay waxaa ku hadlayseen ma garanayo, waa dhex taagnaa. Hadda iyo dan waxaan cunug la raadinaya ma ahane, waxaan waa fuusto waaye.
Ano, anaa kuu sheegaya
Fuustadaasoo maamada hadday run sheegayso codkaas way haysan lahayd, waxay dhihi lahayd nimi waa inaan marlabaad kale tan imaanaa rabnaa, inaan la hadalnaa rabnaa, laakiin wiilkayga itay soo maahan halkaanaan joogaaye, bal qof i qaadanaya ii keen. Lacagna maba haystiba, xaaskiyaa lacag haysta, ani shiidaan ahay.
Ha, may waxay taagan tahay may dhiigga qasab. Horta caawa maamadii waxaa la yiri hala camaamado miya something waxaa la siiyey maamadii. Maamadii xalay waa la ballaqay, waxaa loo diray maamadii sorry hala dhaho. Macnaha maamada shalay waxaa dhahay ma baahneen wax.
Ma markii kabacdi baa la soo celiyay, laakiin wuu dejiyey.
Gaajada diidaysa. Iyadoo qoslaysa suga.
Waa la dejiyey, waa la dejiyey. I don't know wax lagu
Maamada iyadoo qoslaysa waa kaasa lacagta markii la siiyey, laakiin qolkan markii hore waxaa la yidhi lacag laguma siin karaa layidhi because maamada waa baahan tahay, maxaa nooleedi waa baahan. Aniga walaalayaalo am free ya, runtaan idiin sheegayaa, qolana anigu shaqo kuma leeyahay, laakiin runsheeg waa sheeg.
Laakiin runtii su-aal baa ku weydiinaya inaad su maamadu sidatan uma ekayni, ma toosh baa lagu hayaa?
Toosh maaha.
Ma waxbaa lagu mise make up baa loo sameeyey?
Maya, make up baa loo mariyey, waa loo soo labisay walaalo, waa loo soo labisay, make up baa loo mariyey.
Maya, Fiitarna waa la saaray maamada, waa loo soo labisay, ma fahamtay?
Filterna waa la saaray.
Waxaa la yidhi moogtahay maamada waa madooda, jalbaabka laga soo bedelay.
Ma maanta hooyaday baan saas looga hadli lahaa, doqon baan ahay, ma imaankaan la ahay. Warnimiyo niyo waxaa waa niyo maamadaas niyo iga xesho, waa igu ceebowdeen, iga xeshooda. Anigana hadda waa naga tegaya, ciyaalkayga iskala baashaalaya.
No, AJ may maqlaysaa?
Wallaahi Ilaahay iga sarreeyo gabdhihiina imaqla.
Waxaan fuustay ahayd Maamadana luuqa loogu soo sheegay halka kelmo oy ku dhegan tahana eeg. Haddii xitaa maamadan sax tahay eeg, tusaale yaraan ku siinaya. Haddii maamadan ilmo aniga waxaan dhahay xitaa moogta qolkayga markaan ka hadlay dad badan maalintii horta habeenkii kooda qolka Daahir oo ka hadlan codka soo duubtay, Regina waa joogtay. Habeenkii waxaan dhahay ani caawa cod ma shidi karo, beri subaxdii aan falanqaynaya. Subaxdii aan codadkii falanqeeyaan xabad xabada kula istaagnay. Habeenkii dambe Regina maxaa waaga isugu keen baryaba nacam sidaan usoo gala live noloshaydii 9 saacadood live kuma jiro, 9 saac oo buuraan live koo saarnaa. Intaa waxaan u sharaxaya dadka qodob qodob kor istaagay, war waxaan macquul ma tahay codkan dhegeysa sidaan, intaana qalad, intaana sax, intaana qalad, intaana saxa. Na intaa waxaan u dhahayna waxay ahayd dadku xoogaa inay fahmaan caqligooda, bal inay maskaxdooda xoogaa nooshay wax suurayn karayaan. Maamada marka maamada waxaa lagu yiri bes hadalka ani markaan dhahaya hadda maamada wiilka inay dhashay ay iska dhigaysaa, dadku waxay dhahayeen shuushu maba aysan dhin, adi beenta maxaa u sheegaysaa? Laakiin hadda codkii dambe markay sheegeen dadkina iska keysaam luuqa waxaa laygu soo abbaa iska keysaam. Waxaan dhahayay hooyo maahan miya qalbi anaa waxaa laysoo qoray walaal ma caasi waalidiina taa ilmo ma dhalin miya hooyo fiiri kaarka victimka hooyanimada.
Ayay kelmadan ku dhaha waxay ahayd maamadan hadday wiilkan waa dhashay ay soo isku raaco oo cadeemada keensato.
Qolka Daahir kuma laabanaysaa tira adiga.
Ani waxaan sheegay saddex mar baan sheegay hadday maamada sax tahay qolka Daar kuma laabanaysaa ku iri.
Absolutely.
Laba habeen habeenay xanuunsatay, way baaqatay. Haddana waxaan sheegay mar labaad, haddana waxaan sheegay maamadan marka habeenka ani calaamada soo helayay, maamada waxaan iri qofna lama wadaagi doono, lamana arki doono calaamadan. Hadday tiraa wiilkayga calaamad saan iyo saan iyo saan uu leeyahay, maamada wiilkeeda wuu yahay. Maamadii hal shay ay ku dhagan tahay farto un.
Faratunka go'onya meeqaa far ka go'on?
Maya, maamada waxaa lagu yiri bes abo, wallaahi xaqiiqada min kala maamada ilmo kama maqno.
Kelmadaas ku dagaalami
Siraaxada runta rabtiin, ilmo kama maqno. Saddex siyaaboodba maamada ilmo ogama maqno, waan idiin sharaxayaa. Marka koowaad, maamadan waxay tiri ilmahan 9 jir eegyaa, waxay tiri waa soo qaxay, yaan taaraan nahay, Daarood ahaana naloo xasuuqayay, Buur Hakabaan imaan. Waa miyi meeshay kasoo qaxeen, magaalo maahan oo lagu xasuuqayay. Horta dagaal Koonfur Galbeed dhexdeeda u dhexeeya ma jirinin. 1991 dagaal reer Koonfur Galbeed dhexdeeda qabiil ahaan ugu dhexeeyay maba jirin, waa been. Meeshan waxaa isbursanay reer Hawiye liiraa iyo reer Daarood liiraa oo kursi isku haystay. Intaa maa isla diidanaa, intaasaa la isku haystay, waa la sii maray, waa lasoo qoladan Hawiye markay soo maraan waxay haystaan ka guranayeen, dadkan waa xasuuqayeen. Qoladan Mooryaanta Daarood markay sii maraan waxay guranayeen, waxay haystaan gurin. Marka dadkaanu dad lagu kortubanay ahaayeen maahane dad awood leh oo ayagu isdagaalay horta maba aysan ahaynba, siraaxa marka loo hadlay. Midda labaad waxa waaye, maamadu waxay tiri 1991kii waa qaxayo, Xamaraan u socday. Aada wiilkaagu yaantaaro ahaa, Daarood baad ku sheegtay in laiguu dilay. Xamar Daarood miyaa kaaga horreeyay? Hawiye xasuuqayaa kaaga horreeyay? Hawiye wax gumaadiisa watu kaaga horreeyay? So feeg waaye. Okay, wiilkaas siduu Majeerteen ku noqon karaa inta yaantaaro Daarood ahaan loo xasuuqayay? Daaroodka iyo reerkan kale, reerkan kalaaba magac dheer mar Majeerteenaba xilligaa target xoog ah. Nacam, Mareexaan iyo Majeerteen 1991 Majeerteena target saxa ahaa. Hadda Mareexaankii kursiga ku fadhiyey Majeerteena kasii targetsanaa. Waa xaqiiqada marka laga hadlayo.
Xaqiiq sax wey.
Maba dhici karta marka inay noqoto. Maadi kale waxay tiri Xamaraan aniga u socday, tiri xilligaa markaan gaariga raacayo oo ilmuhu iga lumayo, Muqdishoaan rabay inaan tago. Muqdisho iyo Afgooye sootii Daaroodkii Hawiyuu isu bixiyeen, rugcadaygii raasimka ahaa soo rogaal celi, rugcadaygii ragga dhabi jiray soo rogaal celi, sootii iyagu is haysteen. Goormay dhici kartaa wadadaa in la maro? Nacam, waa xilligii lugta Muqdisho looga baxayay, Afgooye looga cararayay, marka looga, nacam, waa la cararayay, Kismaayo laga sii qaxay, marna dhinacaana qoladaana guuleysanaysa, marna dhinaca wadada
Social mid kalena waa jirtaa. Okay, inaad social mid kalena waa jirtaa, raalli ahow, waa kaasoo dhexgalaya. Baadiyaha qofka ku dhasha, ilmaha baadiyaha ku dhasha, 3 sano markuu jiro xooluhu raacaa. Wiil hadduu yahay geelu raacaa, gabar hadday tahana arigu raacaa.
Waaba caqli miiran ba ilmaha baadiyo, ilmaha magaalada
Iyaduba waxay tiri huna eeg, iyaduba maamadu waxay tiri mataqaanaa, wiilkaygu waxay tiri wiil caqli leh oo i caawinayo ahay, oo i caawinayo ahay. Eeg, waxay tiri mataqaanaa, wuxuu ugu yidhi hooyo hee siduu ku adigu 9 jirkaaga isgee. Hooyo, anigoo 9 jira waxaan gartay wiilalaa la dhashay, gabdhaa la dhashay, keligii maaha ilmuhu. Hooyo, aniga 9 sanaan jiraa, okay, waa la idilayaa because Daaroodaan ka dhashay, yaantaaraan ka dhashay, saa darteed waxaan doonayaa naftayda inaan seef garaysto. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqday intiinaa saaran, ilmo 9 jira naftiisa ma seef garayn karaa? Maba xasuusta anugu 9 jirkayga inaan dhimanayo, inaan noolaanayo.
Okay, marka mid baa jirta: ilmaha reer baadiyaha ama baadiyaha ku dhasha iyo ilmaha magaalada ku dhasha, ilmaha baadiyaha ku dhasha caqli badan. Markaan runta iyo xaqada isu sheegno, ilmuhu 9 sano hadduu jiro baadiyana ku dhashay, wuxuu la garaad yahay dadka waaweyn, wax kasta waa garanaya. Ha, marka mid kalena meesha waa taallaa: ilma 9 sano jira oo hooyadii ka tegey oo baadiye ku dhashay oo la waayey oo 30 sano maqnaa oo maanta la helay, hooyadii hadduu lacalla waxaa ka soo qaataba hooyadii inuu waayo qofkaasu oo ay garba tahayba, qaab kastaba si wax uga noqdaan, oo maanta hooyadii iyadoo baafinaysa TikTok ay timid, isaguna uu arko, seebuu marka u inkiri karaabaa meesha taalla. Waayo dhiiggu cayaar ma ahan. Bahalka dhiigga la yidhaahdo, qofku si kasta uu caasi u yahay ama waskhaba uu u yahay oo kan dunida ugu xun uu u yahay, waxaa jira qofka bini'aadanka xad xad uu leeyahay baa jira oo uusan dhaafi karin.
Ma ina adeer adoonba halkaas geynin maamadu eeg Iska ilow taa, kaba soo qaad, kaba soo qaad ilmuhu maamadu sida ku sheegtay iyadu maamadu adigoo qaxaya, anaa iska soo anigu hooyo afar carruur haysataan aha, anigoo qaxaya oo la kala cararayo oo nafteydii la cararayo oo nafta ilmahayga la badbaadsanayo, ma dhici karaysa inuu yidhaa ilmahayga hooyo iga raali noqo, qabiil yaantaarta layidhaa waa ka guuraya, qabiil kalaan sheeganaya, aabahay iyo hooyaday waa dhinteen, aniga gurigaana ku noolaanaya, waaba qaxaya, waa la kala cararayaaye, sidee ilmahaagii oo 9 jir aad qof ugu aaminaysaa?
Waa maya, waa maya,
Ii sheeg.
Ha, ama usii dayn kardhaa.
Ama usii dayn karaa ma jirini. Markee runta markaan idiin sheego, anu waxaan aaminsana ma idiin sheegaa.
Ma Waa kuusa waxaan waa kuusa.
Wiilkan maamadan horta riboodkeeda dhan waxa waaye 2021 ilaa 2022 waraysiyaasha ay bixisay, wixii ka horreeya dhan wax waraysaya ma jirto. Candha Calisay markuu hadlaya iyo gabadhu markay hadlaysana waxay leedahay VOA ayaana wiilkan laga sii daayay, BBC iyo VOA iyo maxaa dhahta social mediahan maxaa dhahta reer galbeedku ay haystaan, wax allaale iyo wixii gala baaritaan oo ah maxaa la dhahta baafin weliga dukumenti baxaya maahane. Carar anaa caawa idin caray hodan kor qolkayga waa ka dha carar anaa idin caraynayay. Waxaad keentaan baaritaanadii aad BBC da aad u dirteen iyo baafinta hadday keenaan.
Anaa xitaa rumaysanay. So fake news weeye. Magaca xitaa ii keenan ku dada inta iisoo karan ayaga kamid ah waxay ku leeyihiin maya documentiga waa maya Aamina Muuse Weheliye oo la baafinaya ku qori maxaa dhahtaa walaalo waad helaysaa.
Okay, horta taariikhdii ugu dambeysay oo dadka la baafin jiray oo ay BBC baafin jirtay.
Abtinaa waa la baafiyaa abtinaa haddaa la baafiyaa dadka bisha cas hadday baafisaa hadda hadday dhahaan magacaas iyo ilaan gabadha waa wariyeysa, gabadha siday sheeganayso waa suxufiyad, waaba suxufiyad anaa garanaya idaacada Muqdisho ka shaqaynaysay, laakiin abu waa been.
BBC anigu ma
Maxaa baaritaankan kusoo aadiyey 2021-kii, 22-kii, 2021-kii, 22-kii? Ninkan de waa nin weyn oo social media isticmaalay, fartoo go-anna waad arki kartaa moogta caqliga anigu ma liin dee.
War shuushuye hadda wiilkaanu gabadhu indhaha weegaya inaad eray.
Ah, wallaahi bilaa war anigu waan aniga xitaa waa iyagii reerka oo aniga isoo sheegay.
Bal aniga soo hordhigay, dhammaantiinna waa idin salaamay.
Dhulkaadi TikTokiisa shushuye maxaa ugu qoran sharafay?
Shushu Shushu been baa sheegay wiilkan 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 shushiyeen baa adigu qaadatid adiga aad isugu ogtiine.
Soo gareeyay anaa keenaya suga.
War anigu aadan sugu eegnaa wiilkan laftirkay, wiilkan anoo iga maqayn macdeer farowna ka goonaa aniga iisoo
Waa ka tagaya aniga cayaalkan la baashaalayaa Soomaaliya aan siinaynaa Somali youth.
Rajiina hal mar
Maya, dhima lahan ee ma soo raadinaynaa.
Regina oh Regina ma siin abay qado.
Maya, dhima laha abtiyo, waxaan leenahay guuleysta abtiyow. Aniga faarkii faararka way badan yihiin, way iska soo daba.
Barakaatu. Marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya.
Igaabi walaalo.
Marka labaad adeer waxaan leeyahay baashi waxay timaaday, it came to an end, ma garatay? Nin waxaa tahay aad iyo aad iyo aad, nin waxaa tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad u dulqaad badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maamadana maanta waa dhegeysanaya codadkeeda meesha laga daaray. Maamadana waa maamo aad u dulqaad badan. Marka dulqaadka iyo adaabta iyo maamadaaba ka keentayba, ma garatay? Hooyo xaggee lagu arkay wiilkeedii ee dhashay ee soo korsatay lagu qabsanayo oo taagan waa idin qancinaya, ma garatay? Dee marka dambena indhahay u shidatay, xaq bayna u leedahay. Marka adeer, maxaa la yidhaahdaa, daraamadan go'aanka hadda maanta ay gaartay, the last wixii warwareegaya ha wareegaan, wixii qol soo furanaya ha soo furtaan, ma garatay?
Thank you, cousin.
Waa intaan ka badan waxaa weeye maaragtay wax macnaa kuma jiro. Dee nin walbana ninkuu yuhu yahay. Marka aad baa ugu faraxsanahay go'aankaas, waana soo dhaweynayaa.
Okay, adeer macaan, thank you so much.
Abtiyo ma ka heshay Ingiliishka? Ma ka heshay oo lagu soo faray Ingiliishka lagu soo fasay, ma ka heshay?
Waxaa la yaabanaya.
Ingiriiska naagtaan fuustaa naagtaanaa riixday yaa Rajiinaa riixday Soomaaliya midaan kashifaya caawo naagtaan
English iska daa, Soomaali Soomaali lagu turjumaya arkay maanta, ma garatay?
Dadka igu darin. Maya, dadka anaa igu dirina ee hadda Aabahan fiiriya, aabahan Soomaali aniga wixii ani reer abtiyaashay ku taageeri karo ku taageer.
Af Soomaali baa af Soomaalina loogu turjumaya. My first cousin way laba walaalaana kala dhalay ha.
Sax soo maaha? Horta sax ma hadda wuxuu sheegay.
Faarax ma jirteen anaan ii sheegaya wax walba. Faarax ma jirteen maaragt waa garanayaa.
Waa kaas.
Ilma adeeryaalo waxaan rabaa kheyraan ii rajeynayaa.
Ay falowga ii soo celi, waa ku salaameynaa, garabkaaga taagannahay abti, garabkaaga taagannahay.
Labada kheyr baan ii rajeynayaa.
Maasha Allah, Shushu iyo Regina waa isoo follow garaynaya, maasha Allah, shaqo fiican baa wadaan dabagalkiina
Waana kula jirnaa. Haya haya abti, insha Allah. Anugu ma reer Buraashiley baa dhalay, aad baan ii salaamayaa rabtiyaashay.
Maasha Allah, sidoo
Barasho wanaagsan.
Sidoo kale bye.
AJ waa ku salaamaya, peace and love brother.
Sidoo kale Sidoo kale. Okay, dhalinyarada meesha ku jirta waan salaamay dhammaantiin. Horta nimanyahow waa soo furay qolkan, waxaan usoo furay inaan rectify, I was trying to rectify it videogii data soo geliya codka ahaa. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego, qof walba waa soo galay, qof walba qabiil ugu sheegay, qof walba magacuu igu sheegay, qof walba wuxuu igu yiri wiilkan na aqaano. Waxaa lagu sheegay inaan ahay Majeerteen, waxaa lagu sheegay inaan ahay Abgaal, waxaa lagu sheegay inaan ahay Yanteel, waxaa lagu sheegay inaan ahay qabiil kas, waxaa lagu sheegay Soomaalina lagu sheegay. TikTok waxaan ku joogay wiil Soomaaliya ku joogay, soo ma ogid? Taas animaba ka baqaayibo, taas easy ay tahay. Aniga I am who I am, halkaasana taaganahay. Dhalinyarada marka dhahayo AJ Yantaal waaye, wallaahi maanta TikTok Yantaal TikTok ay ugu horeysay aan maqlo. Dadaan cay karana maa wadaada waaye layiri, waa ka xishoonayaa. Wixii oo karaankayga waa sameeyey aniga aan maamaday hooyaday ahayd oo travel garaynayso xajka iyo dhinacaas u socoto inaan ku soo xiray, aan dhahay kaale hooyo la hadal oo maamadaas qancis keli. Wallaahi TikTok in waxniga gelin, wallaahi halkaasna markaan ka baxo intaan demiyaan seexanayaa, waa fahamtay soo maa? Laakiin maamadaas hooyaday oo travel garaynayso maxaa ugu soo xiray? Waxaa ugu soo xiray waxay ahayd inaan maamadaas qanciyo. Maamadii oo shalay saas ahayd baa waxay ku leedahay hooyada anaa wiilkayga anaa ku dhalay, waa wiil maanta 40 sano jiro.
Alley anaa ku dhalay. 9 sano wiil jiray leedahay iga dhumay. Waa hold on one second, hold on one second. Waa xishooday, waa xishooday, waa xishooday, waa xishooday. Dhalinyarada Raxaweyn waxaa lagu yaqaanay sharafaa lagu yaqaanay, isceshiyaa lagu yaqaanay, dadka inay ka xishoodaana lagu yaqaanay. Laakiin waxaan arkay inay maaragtay fuusta la wada sii dilaandilaynayaan. Aniga inaan icaayo ma rabi, inaan igu socdona ma rabi. Haddaa rabtiin inaan icaayo oo dad nicaayo soo saara qolkan oo qolka ugu weyn oo laga caayo noqdo, adinkan ii taalaa taas. Haddaa rabtiin inaad xishootiin, aad tirahdeen maamadiina qabsatiin, aad tirahdeen maamo ninkaas Daari Calas wax naga gala annaga ma lahan, wuxuu raba ha sameeyo, eji haddaba ordo, laakiin adiga wiilkan maadan dhaline, meesha waddadaas ka mar. Haddaysan ahayn soo maahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay iga sarreeya, kaftan ina iga ahayn, weligay gabar ma caayin, weligay qofna ma caayin. Qolkii wuxuu noqon doonaa qolka ugu yaabka badan noqon doonaa. Waa fahanteen soo maahan? Xishoodka hala yeesho. Soomaali shal waxaa dhahayay maamada hooyada la soo hadalsii, maamada hooyada waa la soo hadalsii, soo maahan? Waa maqlayseen. Ragga kaleto kuu saaray AJ ununkeenna waay ununkeenna wara aniga niyo kuma aqaaniniyo ununkaaga aabbahaaba wase. Waa fahanteen soo maahan? Hadalka wuxuu kusoo xiray aniga saaxiibow xushmadaan rabaa, aniga wanaagaan rabaa. TikTokna marka hadda ka baxo, wallaahi inaan qol fiirin oo bilaahi oo tallaahi inaan qol fiirin, caadi aga baxaa. Rag ilmaadeerada ayaa meeshaan ku jiraan ii sheegaya. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, hal wiil oo soo koray oo Xunafaa la yirahda maan qof kale oo yaqaan. Dadka umalay eji lacag inaa haystaan, aan lacag maysa, xaaskayga lacag haysato. Haddaa xataa aniga xataa haddaa intimaadiid looqa igu cejisanaa dhinta, xataa ayadaa lacag haysato. Ayadana haddaa dhinto xataa aniga nin kale Soomaaliya ma rabto, waxay tiri maba guursanaya leedahay. No, waxaa laga yaabaa nin cadaan nin cadaan ay guursataa laga yaabaa oo dadkeeda ah. Marka ha u malaynina aniga inaan maaragtay aan qof fuse raba inaan ahay. Fuse ma rabi aniga. Fuse ugu dambeyso inaan ka hadlo hadal dambe. Qofkii hore wax ii yiriin waa cafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta shada garaacaysa waan islaamay, inta wanaagga ka badan waa salaamay, inta maaragtay familada taageerta waan islaamay. Waxaa ballan igu ah next time haddii shaashad sholataan oo kale qof lagu soo garaaco inaan u hiiliyo aniga, laakiin an intaan soo galo halkaan anoo caytamaayo hooyo aabacayna inaan soo galo lagama yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan.